Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya iyo meel kastoo aad dunidan aan ku noolahay aad kaga sugantihiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka waa toddobaadle aad aalaaba xiliyadan kale ka daalacataan ama ka daawataan muuqaal baahiyaha TV, iyadoona barnaamijka uu idinkaga yimaado stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaad walba barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka waxaan ku eegnaa hadba toobiga aan isleenahay xilligaasi waa uu taagan yahay, bulshada Soomaaliyeedna in laga haqabtiro waa ay u baahan yihiin. Toddobaadkan, hadduu Eebba idmo, barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka waxaan ku eegaynaa kadib marka ay ardadu ka qalanjibiyaan dugsiyada sare maxaa xiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkii lasoo dhaafay maalintii ugu dambeysay ee Khamiistii ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, ay shaacisay natiijada imtixaanaadkii dugsiyada sare, kuwaasi oo doonaya ciddii ay duruufta u saamaxdo in ay usii gudbaan jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ciddii jaanis u hesha haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaba toddobaadkan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka waxa aan ku eegaynaa toobigaas sidaan horeba idinku sheegay, waxaana marti igu ah mahadee ka gaadhay oo wakhtigiisa qaaliga ay noo soo huray madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Muqdisho, ahna diiwaanhayaha guud ee jaamacadda, Ustaad Maxamed Xasan Nuur. Ustaad Maxamed Xasan Nuur, kusoo dhowo telefishin Kalsan.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Adoo mahadsan, waa markii kugu horeysay ee aad timaado stuudiyaha Kalsan TV. Si guud dareenkaaga, maadaama oo inta badan aad banaanka uun kala socotay dhaqdhaqaaqyada guud ee telefishinka?
Waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta telefishinkan oo qeyb ka ah telefishinada waddanka ka jira, oo dad aan aqaanana ay howlwadeeno ka yihiin.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu hormuud u noqdo, wax fiican uu kusoo biiriyo risaalada iclaamka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo telefishin haadif ah oo ujeedo leh, dadka Soomaaliyana garab istaagi kara, waxyaabaha ay u baahan yihiin ee macquulka ah na kolba ka sheegan kara, sida barnaamijkan oo kale iyo kuwa lamid. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Ustaad Maxamed Xasan Nuur, waxaan la soconnaa in toddobaadkii lasoo dhaafay aakhirkiisii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ay shaacisay natiijada imtixaanaadkii guud ee dugsiyada sare ee dalka si guud. Dabcan feedback ka soo laabtay suu ahaa kuma sii dheeraanayno. Ardaydaas intii ka gudubtay imtixaanaadkaas waxay u gudbayaan, ciddii ay duruufta u saamaxdo, heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadaha, oo dabcan gudaha iyo dibadda isugu jira, hadba qof walba dooqiisa. In badan oo ardaydaasi ka mida kama haystaan concepti guud jaamacad maxay tahay, dabcan kuliyaddii ardayga uu ku biiri lahaa, suu dookhiisa uga xulan lahaa, iyo waxaa laga yaabaa in badan muhmal guud waxa waaye un ay u tahay oo aysan wax fikira ka haysanin. Adigana waxaad ka mid tahay khubarada dhanka waxbarashada ee 30kii sane lasoo dhaafay dabcan sida daqiiqa uu dhex jiray waxbarashada. Bal taasaan rabnaa marka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda ka baxday sanadka dugsiyada sare ee u gudbay jaamacadaha, bal inaan waxa u sharaxno si ay fursadan uga faa'iidaystaan, maadaama xilligeedii la joogo, si kooban.
Waa saad sheegtay, waa xilligeeda la joogaa. Adduunka oo dhan caalamiyan waxaa la isku raacsan waxaa ka mid ah ardaygu markuu dugsiga ka baxo, kii iska joogaya wuu heli karaa, wuu iska joogi karaa, laakiin khayaar kale ee qofka uu leeyahay waa inuu waxbarashadii sii wato oo uu jaamacad aado. Waa go'aanada ugu muhiimsan ay tahay qofka inuu qaato ayaa xilligan la gudboon.
Si fiican.
Ardayga Soomaaliyeed guud ahaan markuu dugsi sare uu ka baxo, talo ku filan ama talo ma hela la dhihi karaa.
Si fiican.
Saa darteed doorashadiisa uu jaamacad dooranayo ama uu takhasus dooranayo waxay ku xiran tahay si asaga la tahay ama ugu badnaan waalidkii say kula taliyaan.
Si fiican.
Waxaa kaloo saameyn ku yeelan kara saaxiibadii ayagana say u arki karaan. Inahaasba ino macquul ah ma aha oo dadka waxbarasho ka shaqeeya ay ku taliyaan ma aha. Saa darteed ardaygana Soomaaliyeed ma haysto talooyin ku filan oo noocaas oo u hogaamin kara mustaqbalka takhasuskii anfici lahaa oo baran lahaa ma haysto. Waa qodob. Halkaa marka ay tahay marka jaamacad maxay tahay?
Takhasus maxay tahay? See loo doortaa? Dadka adduunka, ardaygu markuu dugsi sare ka baxo ja meeshuu tegay waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Sababtaa waxaa la garan karaa darajaadkiisii markuu ku jiray iskoolka ka hor, dugsiga hoose markuu jiray, dugsiga dhexe markuu ku jiray, dugsiga sare markuu jiray, ja waxaa la garanayaa maadaama wuxuu ku fiican yahay waa la yaqaanaa.
Si fiican, oo qof arday walba qof baa daba taagnaa.
Dadaa taa taagan, faylkiisiina wuu yaallaa, talana way taallaa. Marka ardaygu meesha uu tegayo ja waa la yaqaanaa, si guud waa la yaqaanaa. Ardayga Soomaaliyeed marka record fiicanna ma haysto, talana ma haysto.
Si fiican.
Saa darteed wuxuu doortaa wuxuusan ka fikirin, uusan ka baaran degin ayuu doortaa. Ma akhriyo, mana dhegeysto, talo ku filanna kama helo. Markii aad takhasuska dooranayso, takhasuska aad dooranayso maxaa loo doortaa ayaa jirta.
Si fiican.
Marka ma helo. Saa darteed waa inuu ogaado maxaa loo doortaa.
Nacam. Dabcan markii la yidhahda majaalkaas sharaxaadiisa, haddii aan dhahno waan ka sheekeynaynaa, gobolka inoo dhacaya waa takhasus aada u weyn oo dabcan haddaan qaldanayn ardayda intaysan dugsi sare ka soo bixin ka hor waxa waaye qaybo ka mida lasii baro, dabcan qaabka xataa jaamacadda loo tagayo, isagoo ardayga concept guud ka haysta wixii ay jaamacad tahay, fieldiyada kala duwan, qaabka loo xaadiro iyo tagaan. Marka waad sheegtay in xaggeena firaaqaas waxa waaye uu yahay mid taagan oo aysan waxba kala soconin. Waxaan kusoo kookoobaynaa un bal intii aan ka gaari karno ee barnaamijkan aan ku kafargarayn karno. Marka bal si kooban, jaamacad maxay tahay baan dhihi karaa? Ilaan dabcan 4 sano ama 3 sano wuxuu kusoo jiray dugsi sare, waxaa u soo muuqday un waxaa 12 maado markii la yidhahdo dugsi sare ama 10 maado, hadba sida laga dhigo. Laakiin jaamacad jawigii uu ku jiray jawi ka duwan haddii la yidhahdo maadooyinka iyo haddii la yidhaahdo macalimiinta iyo haddii la yidhahdo cilmiga la baranayo.
Horta ardaygu wuxuu ka soo baxay dugsi sare. Dugsiga sare ardaygu khayaar ma lahayn. Maadooyinka sida badan, maadooyinka ardayga uu dugsi sare ku dhiganayo waa qasab bay ku yihiin inuu dhigto. Marka ardaygu wax kala doorasho ma leh sida caadiga. Waa in marka meeshaas loogu talagalay oo dadku ay wada siman yihiin, dugsiga sare ama mid guud ha ahaado ama mid gaar ahaado, maadooyin guud oo ardaygu uusan khayaar kala doorasho lahayn ayuu ardaygu dhigtaa. Jaamacad buu yimid. Jaamacadda ka horta waxaa loo baahan yahay horta jaamacadda aad dooranayso inaad taqaanaa la rabaa.
Si fiican.
Kow, jaamacaduhu way badan yihiin, ama wadanka ha ahaadaan ama dibadda ahaadaan. Horta jaamacadda aad dooranayso waa inay tahay jaamacad wax aad ku dooratay uu jiro. Kow.
Oo munaasib u ah.
Oo munaasibka. Jaamacaddii maa timid. Jaamacad shaqada ay qabato saddex baa lagu soo ururiyaa. Kow, shaqo waxbarasho oo tan dii la wada garanaya, kalaaska la tegayo, macallin imaanayo, uu dhiganayo, la dhigayo, waa qayb ka mid ah. Qayb waa cilmi baaris ayay samaysaa jaamacadu. Ugu dambeynna adeega bulshada ayay ka qayb qaataan. Taas waa wixii jaamacadda ku saabsan. Arday marka dug sare ka soo baxay hadda oo jaamacad gelaya, maxay tahay inuu galo oo takhasusku muxuu ku dooranayaa? Labaan u kala qaadaynaa. Wax waa wax xiriir toos ah la leh waxbarashada uu dhiganayo inta uu jaamacadda ku jiro, waxna waa jaamacadda wixii ka dambeeya. Si marka haddaan soo ururino, marar kalena meelo kale waan ka sheegaa, ardayga saan ugu soo ururino Soomaaliyeed talo badan helin, saynan ugu mashquulin tafaasiil badan, ardayga Soomaaliyeed si uu jaamacad u doorto, u galo oo takhasus munaasabka u doorto, laba shardi ha ka fiiriyo marka koobaad.
Si fiican.
Shardiga koowaad, ardayow, waxaan horta ma jeceshahay?
Si fiican.
Ma ka helaysaa? Haddii aad takhasuska aad dooranayso aad jeceshahay, ku soco, waa waxbaad ka keeni kartaa, waa muhiim bay kuu tahay. Haddii aadan jeclayn oo cid kale ay kuu kaliftay, ka joog. Meel weyn kama gaaraysid. Waa qodob.
Si fiican.
Qodoba kale ay tahay ardaygu inuu ku baraarugo Soomaaliyeed, waxaan waa jeceshahay, okay, sax, laakiin ma ka soo bixi kartaa?
Nacam.
Waan jeclahay.
Waan jeclahay, afku ma soconayso.
Ma soconayso keliya, laakiin kama soo bixi, ma ka soo bixi kartaa oo aqoonteeda ma leedahay? Ilaan takhasus walba waxyaaba aad dugsara kusoo dhigatay oo kaabaya oo ay tahay inaad ku fiican tahay ayaa jira. Marka takhasuskan aad jeceshahay ee dooranayso ma ka soo bixi kartaa oo waxyaabihii waxbarashadan inaad ka nib keento ood wax weyn ka keento ood ka soo baxdo ma awoodaa?
Labadaa shardi waxay kaa kaalmeynayaan in inta aad dhiganayso takhasuskan jaamacadda aad wax ka keentay kaa kaalmeynayaan. Qodob kale oo waxaa jira aan iskala xiriira oo dee isna mustaqbalkii ah: takhasuskan aad baranayso suuqa shaqada berri wax ma kaaga tari karaa?
Si fiican.
Ma kaaga tari karaa? Kaas inta aad wax dhiganayso waxba kaagama tarayo, oo hadduu wax ka tari karo iyo haddii aadan wax ka tari karinba, inaad jeceshahay iyo inaad kasoo baxdo, kasoo bixi karto ayaa kuu taalla waxbarashaday. Laakiin si mustaqbalka un dee, maadaama waxyaabaha wax loo barto ay ka mid tahay, yani keliya ma aha in mustaqbalka shaqo lagu helo, waa ka mid waxyaabaha wax loo barto, waxyaaba kalena way jiraan. Suuqa shaqada ee mustaqbalka takhasuskan ma sii socon karaa oo takhasus suuq leh? Ilaahay baa garanaya mustaqbalka, laakiin adiga saadaashaada iyo dadka aad la tashato, dadka macquulka ee waxaan garan kara, ka shaqayn kara, takhasus sii socon kara ma yahay? Intaasoo takhasus ayaa hadda suuqa ka baxday.
Si fiican.
Kuwa hadda aan jirin markay duruufaan COVID-19 ka imaadeen iyo hadda duruufaan adduunku kala xirmay markay imaadeen, takhasusaad marka hore aan micno weyn lahayn ayaa hadda wax weyn noqday, lana qiyaasay inay sii socon doonaan mustaqbalka.
Si fiican.
Saa darteed waa in saddexdaa shardi laga fiiriyo, labo oo ay muhiim tahay oo ku anfacaya inaad waxbarashada guul ka keento, iyo mid mustaqbalkii asagana ah oo waxaan suuq shaqo mustaqbalka male. Saddexdaas shardi haddii la isla helo, ardayga Soomaaliyeed waa inuu ku socdo takhasuska oo aado. Haddii saddexdaas shardi ay wax ka dhiman yihiin, waa in uusan waqti iska dhuminin oo intii ay goorigoor tahay uu aado mid intaa laga heli karo. Saasaa ayaa muhiim u ah.
Dabcan haddaa waxaan sheegnay in 12 sano oo ardaygu iskool soo dhiganayay
Khiyaar uusan lahayn isagu.
Uusan khiyaar lahayn, qol mugdi ah la dhihi karo wuu ku dhex jiray, oo dabcan isagu uusan choice lahayn mugdi ahaantiisa iyo iftiin ahaantiisa. Then qof xabsi ku jiray oo kale uu banaanka usoo baxay oo la yiri banaankaad joogtaa maanta, xor baa tahay, meeshiina uusan aqoonin meeluu ka bilaabana aysan lahayn. Marka haddii concepti guud uusan ka haysanin oo isagoon wax khiyaar lahayn banaankii usoo baxay, taas marka ma la dhihi kartaa inta walaacow iyo labalabayn uu meesha ugu horeysa iska qabsado, in haddana ardaygii uu cilmi wixii uu qaatay uu ku fail garoobo, waxay sabab u tahay wadcigii iyo duruufihii uu ku jiray in uusan concept markii hore ka haysanin?
Ka qayb ahaan waa la dhihi karaa.
Ilaa markaad ka soo baxdo, aan kuusii jilciyo, oo aad jaamacaddii timaado, waxaa laga yaabaa in maalinta koowaad brochure lagu siiyey, aad 22 kuliyadood fiirisay, waxaa dhacdhacdhac aad la laabatay ood guriga geysatay, aad soo fiirfiirisay, aad istiri bal tan iskaga nasiibso. Iyadiina aadan ka haysanin concept, laakiin magac ahaanta inta badan lagu raaco, oo hadhow markaad wixii tagtay ama luqadda ku baxaysay ama maxaa la yiraahdaa, hadday xisaabaad ahayd adiga aadan xisaabaad ahayn, hadday micnaha uun taas marka hadhow ina caqabadi kaagaga soo laabato, ugu dambaystiina aad ka niyad jabto.
Waa saas de, waa ka qayb ahaan. Inaga dhibaatada in haysta waxay tahay hadda sidii hore la yar dhamayaa, jawi aqooneed dhulkeenu ma aha oo aqoon qofku dugsi sare markuu ka soo baxa adduunka, hadda daraasooyin oo lagu kalsoonaan karo oo fieldigeeda majaalkeeda xujo ku ah waxay sheegayaan 50% ugu yaraan dadka shaqeeya, shaqooyinka la qabto adduunka iyo dadka shaqeeya ma aha shaqo u baahan takhasus iyo shahaado u baahan ma aha. Saa darteed qofku asagoo dugsi sare ka baxay ayuu shaqo heli karaa, wuu iska joogi karaa, wuu ku filan kartaa. Marka shaqooyinka badankoodu marka shaqooyin khibrad iyo takhasus u baahan ma ahee, waa la iska shaqaysan karaa, kaa wuu ku ekan karaa. Laakiin qofka Soomaaliga uu ka duwan yahay, maadaama hadda jawi aqoonada ma aha, laakiin Soomaalidu hadda inta wax barata, marka la fiiriyo daraasooyinka la fiiriyo, waxay sheegayaan wadamo waaweyn oo dhisan ayaa markii loo qabiyay percentage-ka Soomaalida jaamacad dhigata ayay Soomaalidu ka badan yihiin.
Si fiican.
Post graduate-ka ayay Soomaalidu wadamo waaweyn oo adduunka hadda haddii hebel waddan hebel la dhasho ayay Soomaalidu ka badan yihiin. Marka loo fiiriyo dadka Soomaalida intuu leeyahay iyo dadkooda intii loo fiiriyay, waxaa ka badan dadkooda post graduate-ka dhiga, daraasaadka sare dhigta, kuwa Soomaalida ka badan. Saa darteed Soomaalidu way sii socotaa, jaamacaddiina way sii dhiganayaan, daraasaadka sarena way sii aadayaan.
Si fiican.
Marka dhulkeenu dhul maca dalika saas tahay, haddana jawi aqoon oo shaacsan ma leh. Qofku markuu dugsara ka baxo, dugsara ahdaaf buu leeyahay, Kuwa guudna wuu leeyahay, kuwa gaarna wuu leeyahay. Inuu qofku kala garan karo takhasuska jaamacadda uu sii wadan karo ayaa ka mid ah. Laakiin markii aan fiirno duruufta dadkeena, dugsiga sare ahdaaftiisa aad uma garanayaan. Markuu dugsiga sare ka soo baxo, asagoo orday uu iska tegayaa, waxyaaba markaa saameyn ku yeelan kara. Saaxiibadii baa dhihi kara, matalan tusaale ahaan isku dugsi bay yihiin ama qaraaba yihiin, aan kan dooranno, kiibuu iska raacayaa.
Saaxiibtinimo ku raaca.
Saaxiibtina ku raacaya.
Ama saaxiibkaaba galayba.
Saaxiibkaabaa galay. Intay tashadaan bay dhahayaan kan aan wada gallo, ay wada gelayaan. Dadkan isku Inuu kala isku qudraad ma, isku awood ma, isku rabitaan ma aha.
Si aan u kala harin.
Marka waa la iswadaya, marka waa la isla dumaya. Marka waalidkii ayaa wuxuu leeyahay, anaa kuu garanaya, aabbo ama hooyo, Kaas gal.
Qoor qabasho.
Canugan iyo waalidku way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Adiga waalidku waxa uu rabo, canugan inuu rabo shardi ma aha.
Qasab ma aha.
Waalidku waxa uu rabo, canugan inuu ka soo bixi karo shardi ma aha. Marka waalidkii marka saameyn buu ku leeyahay badanaa canugan meeshuu aadayo. Garra ma aha.
Labada faktarba.
Garra ma aha inuu ku yeesho. Waxaa la rabaa inuu diyaariyo canugiisa, uu la tashado, la isqanciyo. Dee meeshana waalidka Isku darsadaan, oo la dhaho dee intii la fariisto, takhasuskan aabba ii doortay, hooy ii doortay, muxuu ku fiican yahay?
Isku darsado.
Waa takhasus noocaasa. Ardayga takhasuskaa gelaya maxaa laga rabaa oo tahay inuu ku fiican yahay si ugu najaxo?
Si fiican.
Markii la isqanciyo, waxaa la rabaa in la aado kaas la aado, oo canugiina aan waqti laga dhuminin, wadankiina guud ahaanna aan waqti laga dhuminin. Dee wadanku drop outs kale ma anfici karo. Marka qof jaamacad ka soo baxay oo dhexda ku fashilay ama intuu dhammaystay aan ku qanacsanayn, waalidkiina culays bay ku tahay, qofkiina culays bay ku tahay, wadankiina culays bay ku tahay. Saa darteed canugan markii uu ka soo baxo dugsiga sare, waxaa la rabaa in intana dhegaysanaysana hadda ay maqlaan, inta sii gaarsiin kartana ay sii gaarsiin, wixii lagu sii biirin karana lagu sii biiriyo. Waxaa la rabaa canugan in loo diyaariyo waxa uu geli lahaa, ayadoo la fiirinayo muxuu jecel yahay, muxuuna ka soo bixi karaa mustaqbalkana, maxaa asaga uu noloshiisa kusii wadan karaa. Inta haddii laga fiiriyo, waa la soo dhaweyn karaa. Laakiin canugii oo dugsi sare ka soo baxay oon wacyi badan lahayn, waddankeena wacyi aqoon ka jirin, meeshuu iskaga dhaco ama lagu rido, khasaarahaas weyn ayay leedahay mustaqbalkiisa.
Midda markay noqoto washaawirumtaas, in inta miiska dhexda lasoo dhigta la wada tashado, la yiraahdo filligan aan qaadanay muxuu ku fiican yahay, maxaa looga baahan yahay, soo lama dhihi karo. Waxay qusaysaa oo keli ah familka aqoonta gurigoodu aqoonta ku baysgaraysan yahay, aabihii uu aqoontii leeyahay, hooyadii ay aqoontii leedahay, ama mid ka mida uu leeyahay. Intaasuma qusayso, lama dhihi inta kale ma qusayso. Ilaan waxaa laga yaabaa inaysan hooyadiiba aysan weligeed soo arag, aabihii uusan soo arag. Guryo badan baa la helaa taas. Marka soo lama dhihi karo taladaas ma qusayso?
Waa la dhihi karaa, oo dee intii aan wax aqoonin iyo intii wax taqaano isku mid ma aha. Wadalika fadlullah yu'tii man yashaa. Hadda inaga ma dhihi karo dee dadku waxooda bartaan ma dhihi karo. Laakiin xataa mararka qaarkood waxaa la dhahaa kuwan wax yaqaana culays baa ka dhaca, ayagoo ka fursad badan kuwii wax aqoonin ayaa culays ka dhaco. Waalidkiibaa wuxuu qiyaasayaa inuu waxaas asaga aqoontiisii markuu fiiriyo inuu la fiican yahay, canugiibuu marka meeshaa geenaya. Canuguna meeshaa ma rabo. Adiga waalidka wax yaqaana wuu ka fursad badan yahay waalidka aan wax aqoonin. Marka kan wax aqoonin marka maxaa la gudboon? Kan wax aqoonin waxaa la gudboon laftiisii, maadaama canugiisii uu inuu jaamacad galo uu rabo oo takhasus doorto uu rabo, asaga laftiisu wuxuu u geyn karaa dad wax yaqaana.
Si fiican.
Yuu dhihi karaa igala taliya. Lama dhahayo canugan muxuu takhasusaadkaasaa fiican, siday dhahan qaarkood. Waxaa laga yaabaa 40 takhasus, 50 takhasus inay jaamacaddu bixinayso. Lama dhahayo waa takhasus ka fiican, lama in la dhaha ma aha.
Si fiican.
Takhasus takhasus ka fiican ma jiro.
Si fiican.
Takhasus takhasus ka fiican ma jiro.
Si fiican.
Cilmi aan loo baahnayn adduunka ma jiro.
Jiro.
Ma jiro, waa loo baahan yahay.
Si fiican.
Laakiin waxaa la dhihi karaa canug takhasuskee buu ka soo bixi karaa baa la dhaho. Waa la soo dhigi marka canugii, waxaa lasoo fiirinaya taariikhdiisa hore waxbarasho iyo ja waa la garan karaa. Hadda inta haddaan soo fiirno oon soo qaadno dhowr canug, waxaan garan karaa wax ay ku fiican yihiin.
Si fiican.
Intaas marka dee shakhsiyadoodii inkastoo iyo waxa kale ayaa usii dheer, iyo kartidoodii kale iyo daba dhaqankoodii iyo furfuraantoodii, inkastoo inagu waxa badanaa ma record garayno, laakiin dadku in la record garay ahayd. Laakiin inaga academy ahaan waxaan garan karnaa canugan academy ahaan muxuu ku najiixi karaa baan garan karnaa.
Si fiican.
Marka waalidka aan wax aqoonin waa sax mataqaanid, laakiin la tasho dad aqoon lana waa buuxaane, ha la wada tashado. Markii la wada tashado ma aha yani intaan wada tashanaan wixii inoo fiican waxaan ku tashanay ku heshiinaan gelinaa ma aha. Waa wada tashi oo la garan karo waxa uu ku dhammaanayo.
Sababta waxaa la fiirinayaa canugan taariikhdiisii iyo wuxuu ku fiicnaa waa la fiirinaya. Ee intaan tashanno hee maxaan galnaa ma aha. Talada noocaas ma aha. Talada waa talo figures leh oo arqaam leh oo qodobo leh oo darajaad leh oo calaamad leh ayaa la isla fiirinaya. Markaasaa le halkaasay ku fiican tahay in la aadaa la dhahaya.
Waxaan ka soo baxnay taladii ku saabsanayd ka micnaha dugsiga sare. Ma jira ardaygu markuu dugsiga sare uu ka soo qalinjabiyo form fourka ama labiyo tobnaadka, jaamacaddana uusan tegin, inagoo jaamacadda u tegi doona, gaabka u dhaxeeya wax micnaha looga baahay inuu ka faa'iidaysto? Ilaa waxaa jira bilo waxa waaye dhexda ku jira oo inta badan Soomaalidu fasaxahan ay u qaataan iyo dalxiis. Ardaygana markii uu soo baraarugo la yiraahdo jaamacadda furitaankeeda waxaa ka dhiman 20 beri ama 10 beri.
Aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah horta ugu horreyn fasaxu waa qeyb ka mid waxbarashada.
Si fiican.
Ama heer kasta ahaado ama jaamacad ahaado ha ka horeeyo, meel aan fasax lahayn waa meel uu cadaadis ka jiro oo pressure ka jiro. Saa darteed fasaxa laftiisa horta waa qeyb ka mid ah waxbarashada, qodob koowaad. Laakiin fasaxii baa la rabaa in la isla fahmo maxaa looga faa'iidi. Aniga waxaan ka baxay classkii baan ka baxay, academy aan ka baxay, waan fadhiyaan ka baxay. Waa in marka aan fasax aado, aan fasaxayga nasto, aan ku raaxaysto, laakiin haddana waxay anfacaya aan qabsado. Waa mid xilligaas ku jira. Waxaa loo diyaarin karaa ardayga takhasus loo doorta, waa loo diyaarin karaa. Meelaha qaarkood waxay leeyihiin waxaa hordhac laga siiya xataa jawiga jaamacadda hordhac laga siiyaa. Halkaasaa tegi doontaa jaamacad waa nooca, sababto ah marxalo walba waxay ka duwan tahay ta ka dambeysa. Badanaana waxaa la dhahaa way ka fududahay ayaa la dhahaa marka laga rabo qeybaha kale cilmi baarista waaweyn takhasuska ah. Waxaa la rabaa say u kala hooseeyaan ayay u kala culus yihiin. Qofkii marka jaamacad soo gaaray waa qof meel macquula soo gaaray, qof oo majuur oo naadij ah waaye. Waa in marka looga faa'iideeyo naadijnimada. Marka xilliga marka waxaa loo diyaarin karaa jawi waxbarasho, see jaamacad loo doorta waa loo diyaarin karaa, jaamacad maxay tahay waa loo diyaarin karaa. Waxaa ku jira sax haddii laga faa'iidi karo oo dee khibraadkaas iyo dad shaqada u istaaga haddii la heli karo, tababar weyn oo ardayga xataa noloshiisa saameyn weyn oo waxtar ah ku yeelan kara.
Ugu yaraan filliga uu qaadanayo waxa waaye wax kasi ogaan karo.
Wax kasii ogaan karo jaamacad maxay tahay, kasii ogaan karo saaxiibada jaamacadda maxay tahay, jawi waxbarasho maxay tahay, maxaa laga rabaa, seen u geli library-ga, seen cilmi baaris u sameyni, jaamacad maxay tahay, seen dadka ula saaxiibi. Ilaan dadkan jaamacadda isugu imaanaya waa dadkii ugu muhiimsanaa ee bulshada.
Si fiican.
Haddii marka 4taas sano aad qaybta academic ka sokow aad qayb bulsho ood ka faa'iido, ardaygu ka faa'iidi waayo, waa khasaaro kala la dhihi karaa. Waa isgarab socdaan, academy waa qayb, dada dhaqankii iyo calaaqaadkii iyo saaxiibtinimadii iyo horokicii iyo indhihii furaana waa meel kale. Marka waxaa ku jira waqtiga waqti macquul ah oo ardayga loo diyaarin karo oo jaamacad jawigeedana si fiican.
Bilihii fasaxa waan ka soo baxnay, jaamacaddii baan imid, ama ay ardaydii timid way isdiiwaan geliyeen, albaabkii jaamacadday ka galeen, dabcan uun fildhi ka mid a fildhiyaday galeen. Wixii intaa ka dambeeyey gurigii bay gudaha usoo galeen. Dabcan furayaal kale usii baahan yihiin oo say haddii geedka koobaad lagu soo furo qolalkii iyo wixii inaad sii gasho yaa lagaa rabaa. Dabcan waxyaaba badan ba ardayga looga baahan yahay. Waan saan isleeyahay luqadii ay ku baxaysay filliga ardaygu uu gal ay ka mid ka tahay iyo conditions kaloo tiro badan oo hadda ka qarsoon ardayda. Taas maxaa laga xusi karaa?
Si kastaba ha ahaatee, waa sax saa sheegtay. Ardaygii wuxuu yimid jaamacad ayuu yimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu tashaday, inuu Ilaahi subxaana watacaala waafajiyey takhasus ku habboon asaga, inuu Ilaahay waafajiyey oo shuruuddiisii leh ayaan ugu duceynaynaa.
Kana soo qaadaynaa.
Kana soo qaadaynaa.
Maasha Allah.
Jaamacaddii buu tegey, kalaaskii buu tegey. Sida caadiga ah noloshoo dhan markii aad dib u noqoto waxbarashada, ilmaha markii uu waxaa jira wax la dhaho xubul istidlaac iyo curiosity, iyo qofku wuxuu rabaa fuduulkiisa inuu waxan sii ogaado rabaa. Ilmuhu markii uu dhasho Adduunkan ku cusub yahay, waa wax ku cusub inuu xogadu rabaa.
Si fiican.
Markuu gurguuranayo wuxuu ogyahay gurigan waxa ku jira markuu jiifo.
Si fiican.
Laakiin markuu gurguurto wax cusub helaya ah wale markuu ha Markuu istaago oo meeshan ka baxo Wuu ka duwan tahay.
Soo qabo, soo qabo. Way ka duwan tahay.
Markuu luqadda barto wuxuu leeyahay waa saas, nolosha dhan waa saas. Markii ilmaha uu dugsiga iskoolka la geeyo kow, waxay ku noqonaysaa sadmo iyo shock bay ku noqonaysaa, sababtoo guri buu joogay ama uu keligii joogay ama dhowr ruuxay joogeen, dad badan buu imaanaya ah, dadkan wuxuu u baahan in lagu hayo marka oo loo diyaar Intuu la qabsanayo oo loo haddii kale uu ka soo carari ama Shock buu qaadi.
Intuu la qabsanayo. Ama shock buu qaadi.
Waa in marka inkastoo dadkana bulsho iska yihiin, haddana dadka in loo diyaar rabaa. Markuu dugsi hoose ka baxo, dharkuu iska bedelo, uu xiisan yahay dharka xataa micno leeyahay.
Si fiican.
Cadiinkii baan qaatay, jaallihii baan qaatay, noocaas ilmuhu way xiisanayaan. Jaamacad markii ilmaha uu tago marka wuu xiisaysan yahay, waxay la tahay marka waaba jaamiciyo inuu wax kasta marka meeshaas lagu baran karo ayay la tahay. Horta kow, ardayga waxaan u sheegno, jaamacad waxaa lagu bartaa waxa taqaano ee waxaadan aqoonin laguma barto horta.
Laguma barto.
Waa qayb khiyaarkiisi iyo doorashadii. Qofba wuxuu leeyahay aniga tasaqadka ka waan aqaanaa, jaamacad baan kana baranaya. Jaamacad waxaa lagu bartaa waxaa taqaano.
Si fiican.
Horta waxaadan aqoonin laguma barto. Jaamacad markuu tago marka waa inuu horta urursan yahay. Ardayga Soomaaliyeed badanaa ma urursano. Markuu yar yahay, fiiri, waxaa ka dhumi buugtaa, ka dhumi qalinkaa, ka dhumi. Maalin kasta qalin baa loo gaday ardayga.
Si fiican. Dharkii
Intii dharkii intii maalin baarso loo gado oo buugtiisii loogu rido, semesterka ma haysanayo ardayga yarka ah. Maalin kasta buug buu jeexay. Ardayga horta waa dhaqankii noocaas uu ku tegay jaamacadda ayuu ku tegay asagoo markuu xataa haddii la weydiiyo ardayga dugsi sare ka baxay, dugsigiisii sare buugtii haddii la weydiiyo ma haysto, guryaheena ma yaalaan.
Si fiican.
Markuu jaamacadda dhammeeyo, waxaa laga yaabaa markuu imtixaan galaba meeshaasuu kaga tegay buugtiisii, taariikh iyo waxaas wax weyn kuma fadhiyan ardayga. Marka waxaa la rabaa horta kow adoo urursan horta ardayga meeshaas tag adoo ku talagalaya inaad ka faa'iideydo waqtiga jaamacadda. Waa waqti ugu muhiimsan waaye. Jaamacaddii waa tagtay, takhasuskii baa tagtay, waa inaad meeshaas ardadu marka saddex un bay noqoni ardo halkaas. Arday wixii takhasuskiisii bartay, dhaqan iyo thaqaafi iyo aqoon iyo saaxiibana samaystay, waa arday muhim ah, wuu ka fiican inta kale ka fiican yahay. Arday keliya takhasuskii bartay oo takhasuskiisii wax weyn ka keenay wuu ku xigaa. Arday fashilay wuu ku xigaa. Waa culays kale. Marka ardayga jaamacadda markuu tago, marka waxaa laga rabaa inuu isu diyaariyo arday jaamiciin oo edabtii leh, hadli kara. Annaga marar bay noo imaadaan, mid ayaa kala hay, midba laba is imaan, mid baa hadli, ka kale ma hadli karo. Waxaan dhahna, warday af Soomaali ma taqaanid miyaa? Hadal. Jaamacad markii aad tagto, arday waxaa tahay adiga horta keliga aad tahay, saaxiibana samaysto, laakiin waxaa rabaa inaad horta hadli karto oo lagu bartaa meeshan, inaad urursan tahay, in aad kursiga hore fadhiisato sida caadiga ah. Kursiga hore dadka mududeeqaya waxba kaama gelin adiga. Wax kaa Adigu ku dadaal.
Adigu ku dadaal.
Hal kursi way halka adu noqo, maxaa mid kasta waxaa la rabaa inuu meeshaas meel tawaaduc yaallo oo dib isu dhig ma aha, yacni kan ku ma ku xidhan kursiga koowaad qaado, meel aad macallin ka arkaysa fadhiiso, ha sheekeynin.
Si fiican.
Cashirkan la dhigayo macalinka akhriyayo, ama buug ha akhriyo, ama PowerPoint ha ka diyaariyo, ama seminars ha ahaadaan, la soco. Waxaa la socota xikmad kale, buug kale la socda oo macalinka aqoontiisii iyo way aragnimadiisii waad qori. Maalin kasta waad qoraysaa, ama buug gaara ku qoro ama buugga asaga uu kuu dhigayo ku dul calamayso.
Ku dul
Hadhow markaad akhrisato waa khibradka meel laga helayo.
Laba cilmi isku saaran waay.
Waaya, haa, lama helayo. Marka waa inuu ardaygu markuu kooba waa inuu urursan yahay wixii ku talagashan yahay. Waa mid jaamacad dadka akhyaarta, dad kaa fiican la saaxiib, kuwa kaa hooseeya la saaxiibin.
Si fiican. Ilaan lama sinno.
Lama sino. Adiga marka kuwa kale waxba kaama gelin. Adiga waxaa laga rabaa arday ahaan, haddii adiga aad fiican tahay waad mahadsan tahay, laakiin wax kasta kuma fiicnid, dad ba wax kaaga fiican. Cid kasta waxa ay kaaga fiican tahay ka faa'iideyso. Kuwa kaa hooseeya ee kaa yar liita adoo hala saaxiibin. Ayagaa laga rabaa inay kula saaxiibaan oo kusoo raadsadaan.
Si fiican.
Ha ku mashquulin, adigu kor u soco, sababto hadaad kuwan ku mashquulsho hoos baad u degaysaa. Ardayga marka waxaa laga rabaa inuu asagu la saaxiibo kuwa ka sarreeya, aqoon ahaan kaga sarreeya, akhlaaq ahaan kaga sarreeya, wixii lagaga sarreeyaba halkaas aad haa, laakiin adu halkan ha usoo degin.
Oo uu jarjar
Waa in markii meeshaas uu Ilaahay kuu soo dhammeeyo Adoo macquul ah oo takhasuskaaga xujo ku ah, sheekh ku ah, faqiih ku ah aad ka soo baxdo. Haddii laakiin adoo intaas soo dhiganayay meeshii aad ku khasaarto oodan micno weyn ka keenin, jaamacad markii aad ka baxdo oo takhasuska aad ka baxdo, takhasuska mar dambe ma gelaysid. Ya.
Sababtoo niyadda ma haysid.
4 sanaad soo dhamaysay, 5 sanaad soo dhamaysay, 6 sanaad soo dhamaysay, waa cumrigaaga intii micnaha dhuuxii cumrigaaga waay.
Marka fursad marba kula simantahay.
Markaas kula simanta. Marka waxaa rabaa wax alla wixii aad kaga faa'iidi karto inaad kaga faa'iidaa la rabaa.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka, Kalsan TV ayaad nagala socotaan, si gaara stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho oo barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka. Intii gadaal nagaga soo biirtay barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka toddobaadkan, waxaan ku eegaynaa kadib marka ay ardaydu dhammayso iskoolka ama dugsiga sare, jaamacadda iyana ay u gudbayso, waxyaabaha laga rabo, si ardayda Soomaaliyeed ee hadda u gudbaya marxaladda dugsiga aan dhehe marxaladda jaamacadda ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan, waxyaabaha laga rabo iyo sida ay wax u rabaan ay halkan uga ogaadaan. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah, sida aan horeyba idinkugu sheegnay, Ustaad Maxamed Xasan Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Banaadir, si gaara madaxa imtixaanaadka ee Jaamacadda Muqdisho, ahna diiwaanayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, dabcan ahna khabiir 30kii sane ugu dambeysay dhanka waxbarashada ku guda jiray. Ustaad Maxamed Xasan Nuur, ardaygii wuu yimid, waa isdiiwaan geliyey, jaamacaddii dabcan wuu bilaabay, wixii oo concepti uu heli karay waa helay. Macalimiinta cusub iyo maamulka cusub ee uu u tagay maxaa laga rabaa iyana?
Dee iyagana waxaa laga rabaa ardaygan waa kalintoodii waaye, amaano waaye, waalidkii baa ku aaminay, bulshadii baa ku aamintay. Waxaa la rabaa waa canugoodii, canugan waxaa la rabaa inuu walad saalixa noqdo, oo intaba walad saalixna wuu ku cilmigana wuu ku noqonaya. Macallin iyo maamulku ayagu xoolo kale ma dhaqdaan, xoolahoodii waa ardada imaanaysa waaye. Markii ay uu Ilaahay subxaanahu watacaala ay uu fursad u siiyo inay ardayda u imaata ay wax bari karaan, waxaa rabaa dee kow horta in loo sameeyo ardayga wacyigelin, lasoo dhaweeyo. Macallinkuna marka ardaygan uu ula dhaqmo waa canugiisii waaye, waa amaano waaye, wax beri la weydiinaya waaye. Marka waxaa la rabaa ardaygan macallinku inuu soo jiido, maamulku inuu soo jiido, oo uu sabab ugu noqdo ardaygan inuusan waxbarashada ka cararayna, inuu waxbarashadii sii wato. Oo waa qodob muhiim ah. Sii wadasho keliya ma ahane, waa inuu wax ka keeno oo waxbarashadii uu wax ka keeno, iyadana waa muhim. Maxaan saa u leenahay? Waxaa dhici kara inay dadka qaar fashilmaan. Inagu hadda fashilka kama sheekaysanayno, oo dee waxaan ka sheekeynaa arday dugsiga kasoo baxay oo jaamacada. Waa la hubaa dadka jaamacadda takhasus ka wada imaaday ee jaamacadda imaaday kuma wada guuleysanayaan.
Si fiican, waa sunno rabbaani.
Caqabaad baa jira, caqabaad gar ah way jiraan, kuwa aan gar ahaynna way jiraan.
Si fiican.
Laakiin ka macalimaan adiga waxaa laga rabaa wixii caqabaad ana canugan iyo ardaygaagan inaad la tacaasho, sidaad u yaran lahayd, oo wixii furas uu kusii wadan lahaa jaamacaddiisa iyo takhasuskiisa inaad sii badisay ayaa laga rabaa. Marka macalinku iyo maamulka jaamacadda jooga ee ardadan ay u timid, waxaa laga rabaa ardadan say u hayn lahayeen inay ka shaqeyn waa laga rabaa. Hayn keliya ma ahane, waxbarasho maxay tahay? Waxbarasho waxay tahay waa isbedel ku dhaca habdhaqanka, suluugan iyo behaviorka bani aadamkan isbedel ku dhaca oo joogto ah ayaa la dhahaa aqoon la dhahaa. Fiiri, waxbarasho aqoonta waxay waa isbedel joogto ah oo ku dhaca habdhaqanka ardaygan. Lama dhihin isbedel fiican. Markii la qeexayo isbedel fiican laguma qeexayo.
Si fiican.
Waa meesha loo isbedel fiican, waa meesha loo socdo.
Si fiican.
Laakiin imisa aqoon baratay oo wax taqaano oo wax akhribaysa? Tira male.
Mushkila. Imisaan waxba aqooni oo cagsi ah.
Oo cagsi ha. Waa saas mogtahay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa la rabaa un qofkii markuu waxbarashada imaado isbedel fiican suu ugu dhici lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Marka haddii uu waxbarashadii kuu dhammaysto waa sii la rabay, laakiin ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaan, waalid maadaama aad tihiin, hal maalin arday hadduu kula joogo, halkaa maalin waxaa la rabaa in laga gartaa la rabaa. Haddii uu ka badan kula joogo oo waxbarashadii waa isla joogtaan oo si dhamaystana, waxaa la rabaa inaad ka soo saarto qof wax istaraya.
Dadkiisiina wax bini aadamkana wax taraya ayaa in laga saaro. Ilaan 4 sano kula jooga ama 5 sano kula jooga ama 6 sano kula koroskan inta sano oo tahay ayaa lagula joogaa. Inta marka waxaa la rabaa in aqoontaas lagu shubo, asagana suu wax baran lahaa lagu shubo, waxaana uu u soo celiyay bulshada oo noqdo Waa saas, waxaana uu soo celiyay bulshadu.
lagana faa'iideysto loona faa'iideeyo.
Ilaan berri waa qofka ku dhaxli lahaa aqoontan, waa qofkii sii wadi lahaa noloshan oo ilbaxnimadan oo dhan adduunka ka jirta. Kasoo bilow intaan garanayna annaga inta la sheegay wixii ka horreeyay, laakiin nabiyaduna Aadam calayhi salaam markii laga soo bilaabo, waxaan jira ilbaxnimada iyo aqoonsha, cid kasta oo joogta wixii jiray ayay wax ka qaadanaysaa, waxna way ku daraysaa ilaa qiyaama saacsan bay ahaanaysaa. Marka waxaa la rabaa inuu qof waxtar leh oo wax inaan ardayga inoo yimid inaan ka dhigno qof waxgal ah, waxtar ah, waa deyntii gudi kara, oon dhibaato aan qayb ka ahayn ee khayrka qayb ka ah.
oo bulshada berri wax u celin kara, Risaaladiina waxaa waa loo soo dhiibanaa ka samey.
Ka saqoon sababta.
Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo aad Kalsan TV stuudiyaha Muqdisho ka daawanaysaan ama aad kala socotaan. Ustaad, ooda mahadsan, qaybihii dambe aan soo gaarnay. Dabcan ardayga markii dugsi sare ama aan dhehe dugsi hoose la gaaro, markii uu wax qaldo ama uu soo daaho, fadhiiso, istaag, waa waxa waaye excess dabcan rabaayaan uu soo maraa. Jaamacad markii la gaaro sidoo kale fasalkaa laga bixiyaa, waa la eriyaa, derbigaa la fariisiyaa oo ciqaabta qaybo ka mida markii uu wax qalda si loo dareensiiyo. Dabcan markuu intaa ka soo gudbo iskoolu jaamacadu soo gudbo, waa nin weyne mukallafa oo isagii waxa waaye inuu reer maamulo, inuu nafsadiisa mas'uul ka noqdo, inuu bulshadii waxa waaye dabcan nin weyno inuu madaxa taagayo soo arko ilmo carruur uusan ahayn. Dabcan marka habdhaqanka, inkastoo haddaayna aad taabatay habdhaqanka markuu jaamacadda yimaado iyo dugsigii sare, bal farqiga u dhexeeya. Ila dabcan wuxuu isu arkaa nin weyn oo hadda madaxa taaga, marka qaarkood laga yaabo inuu amarka qaadan waayo.
Horta dee dhaqan horta meel kasta sharci bay leedahay, meel aan sharci lahayn Ma jirto.
ma jirto. Si fiican.
Ama dugsi ha ahaado, dhexe ha ahaado, jaamacad ha ahaado, noloshan waxaa ka jira sharci iyo qaanuun baa kala haga. Ardayga on waxaa la rabaa markii uu jaamacadda uu soo galo in loo sheego, la dhaho jaamacad soo galo, kaale soo dhow, jaamacadda annaga sharcigeeda waa kaas.
Qawaaniintaan taala.
Waxaas waxaad u leedahay xaq ayaad u leedahay.
Waxaan uma lihid.
Waxaan uma lihid.
Waa iska kooban tahay.
Haddii aad samayso waxa aadan xaq u haddaad gashano, ciqaabahaasaa jira.
Si fiican.
Way kala duwan yihiin, ama galaas lagaa bixiyo, maal ha lagu cayriyo, jaamacadda ugu dambeyn ha lagaa cayriyo haddii la rabo.
Si fiican.
Waxay ku xiran tahay institutionada, dee sharciyadu way kala duwan yihiin, laakiin sida caadiga ahaa waa meel iska fawda oo iska furan ma jirto. Meel iska ciqaab joogto oo ciqaab min ajli ciqaab ana Ma jirto.
iyada ma jirto.
Haddii xataa qofkan la ciqaabayo, qaanuunku muxuu yahay? Qaanuunku raaxa ma aha. Sharcigu muxuu yahay? Sharcigu waa raaxa ma aha. Raaxa ma aha. Dad buu dhib ka soo gaarayaa, laakiin dhibkaa waxaa ku badbaadaya nidaamkii guud ayaa ku badbaadaya.
Si fiican.
Marka waxaa la rabaa un ardayga dee shuruucdana waa la garan karaa wixii macquul ah. Maadaama ay jaamacad tahayna, waa meesha dee ugu macquulsan ee ugu fiican ee sharci macquula in lagu diyaariyo waa goobta waxbarashada waaye.
Si fiican.
Ardayga marka waxaa la rabaa, ardayga soo dhawow, waa sax, ruux weyn baa tahay. Inkastoo dee ruux kasta uu ixtiraamkiisa leeyahay, laakiin ilmaha yararka qaab baa loo dhaqmaa. Adigu hadda qof waxaa tahay maajuur oo weyn, laakiin fi nihaaya qawaaninta iska ilaali.
Qawaanintaas
Waxaasna xaq ayaad u leedahay, Waxaan xaq uma lihid.
waxaasna uma lihid.
Marka jaamacad ahow ama ahow, waa saas. Taas maxay leedahay? Waa in loo sheego.
Waaba iska koobanta taasi.
Ugu dambeyn markii la gaarana dhowr qodob baan sii sheegi doonaa.
Gabagabadii, waxaad haystaa maanta fursad berri aadan heli doonin. Malaayiin Soomaaliyeed ayaa dhaladan kaa daawanaya, in badan oo ka mid ah maanta fursadoodii ay tahay oo fildhiga aan ka sheekaynayno ay hadda u gudbayaan oo aysan isdiiwaan gelinin. Bal dardaarankaaga ugu dambeeya iyo contributionka aad ku darsanayso ardaydaas sugaysa inay isdiiwaan geliso ee heer koowaad waxbarashada ee noloshooda ay u dareeraan.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aan macalin ahay, marka macalin waa inuu hordhacna bixiyo, dhexdeena waan soo marnay, gebagabo marka waa inuu bixiyo Waan soo gabagabay.
Conclusionkii.
Marka waxaan rabaa ardayga Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo cid kasta oo arday saameyn ku leh in markii uu takhasuska dooranayo, horta jaamacadda aad dooranayso iska fiiri.
Si fiican.
Kow. Labo, takhasuska aad dooranayso waxaan ku iri markii labo waxay wax kaga tari dhigashada, midna waa mustaqbalka dambe. Labada wax aad tahay saad takhasuska aad dooranayso aad ugu najaxdo, war waxaan aad dooranayso ardayow, waxaan horta ma jeceshahay mise waa lagu qasbayaa?
Waa inaad jeceshahay, waa shardi. Ma ka soo bixi kartaa na waa shardi labe, oo aqoonteedii ma leedahay?
Si fiican.
Waa labadaas ka fiiri. Haddaad labadaas ka hesho, ku soco. Shaqa markii aad dhamaysa kadibna, suuqa camalka iyo shaqada mustaqbal, takhasus mustaqbal leh inuu yahay ma la qiyaasayaa? Hadday u badan tahay in la qiyaasayo, asagana ku soco. Waa mid. Waxaa jira marka intaa waa inta waalidka marka waxaa la rabaa inuusan canugan wuu kusoo daalay uusan ku qasbin meel uusan ilmuhu diyaar u ahayne, la isqanciyo, isqancin oo cilmi ku dhisan la isku qanciyo. Waa qodob kale. Ardayda saaxiibada ah ama aad qaraabada tihiin ama iskoolka tihiin, isku mid ma tihiin. Intaad wada fadhiisataan, meesha aan wada dooranno ha dhihina. Maxaa yeelay isku rabitaanna ma tihiin, isku awoodna ma tihiin, waad kala duwan, isku mustaqbalna ma tihiin, isku maskaxna ma tihiin. Saa darteed adigu waxaa tahay keligaa keligaa. Marka fadhiiso, isla tasho, naftaada run u sheeg.
Adoo keligaa.
Adoo keligaa waa taana waa muhim. Waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego, qofku xataa markaad waxaa dhici karta takhasuskii uu ka soo baxay oo ku soo guulaystay meel aan ka ahayn inuu kaga fiicnadaa laga yaabaa xataa wuxuu soo bartay. Imise ruux baa takhasuska ay soo bartay weli ku guulaysteen mid aan ka ahayn wax weyn ku noqday?
Si fiican.
Najiib Kaylaani oo kale dhakhtar buu ahaa, markii dambena wuxuu noqday dadka Carabta ee wax qora kuwa ugu caansan buu noqday. Tira male dadkaas. Marka waxaa dhici karta waxaad
Wixii aad baratay iyo waxa aad ku guuleysanayso Inay kala duwan yihiin
inay kalaba yihiin baa laga yaabaa. ayaa laga yaabaa. Waa mid. Waxaa kaloo inaan u sheego dadka waalidiinta Soomaaliyeed, takhasus ka fiican ma jiro oo dhihi kara kaasaa fiican, kanaa fiican. Ee adiga waxaad ka soo bixi kartaa kuwa fiican.
Si fiican.
Kaan ogow hebel iyo ninka hadda takhasus hebel iyo takhasus ma kala sheegayno, laakiin takhasus la dhihi kara takhasuskaas weligii wuu fiican yahay, kaan weligii baa laga fiican yahay ma jiro. Waxaan waa furso iyo adiga kaad ka soo bixi karta, adiga kuu fiican, wax kale wax kaama gelin.
Dadnimadaada iyo suuqa camalka
ayaa kuu fiican. Kaasna waa muhim. Takhasusaadka kale xataa marka qaar waxaa laga yaabaa dadka markay baasha bilaabayaan, dadka cilmiga ehelka sii garanay ee talooyinkaasi leh, waxay ka fikirayaan post graduate iyo daraasa culya maxaan ku diyaarin doonaa. Waa inuu waxaan wax kula socon karo mustaqbalka inuu yahay. Waad kala dooran kartaa xataa. Fiiri, takhasusaadka qaarkood waxaa laga yaabaa 6 sano gudahood in PhD lagu gaaraba. Qaar baa laga yaabaa inay ka dherin oo ay u baahdaan 10 sano.
Si fiican.
Waa wax waqtiga ku saabsan. Qaar baa kasii dambe ah. Takhasusaad baa camali ah oo daraasan wax la dhiganayo waxaa ka muhiimsan shaqada la qabanayo, practica ayaa ka muhiimsan. Takhasusaad baa waxay macruuf ku yihiin waa akademi baxthi oo qofkaas waa akademi waaye, qofna waa uu ka yar fudud yahay.
Si fiican.
Inahaas dhan marka waxay keenayaan in la kala takhasusaad qaar baa waxay isku dhow yihiin oo aad loo kala dooran karin. Mathalan luqaad baranaysaa, luqadii iyo suugaantii waa kala labo.
Ismale.
Waxaad rabtaa inaad nafsi ahaan oo aad noqoto qof dawada dad la taliya. Waa inay kala duwan yihiin. Marka qofkii cilmi nafsiga oo nadariyaadkiisa theoryga baranayay iyo qofkii dhakhtarka noqonaya ee ku takhasusay alamraad alcaqliya way kala duwan yihiin.
Shughul Soomaali.
Labadaba waxay marka way kala duwan yihiin. Qof baa luqad baranaya, marka luqadii iyo tarjumadii way kala duwan yihiin.
Kala duwan tahay.
Kuwa isku dhow oo talooyin u baahan oo kala bixintooda way jiraan, laakiin cumuuman waxaad ku fiican tahay waad garan kartaa, waa lagala tarin karaa. Marka ardayga Soomaaliyeed ee dugsiga ka soo baxay ee aan iska joogaynin ee inuu waxbarasho gala rabo, tasho inta aadan dhaqaaqin. Taladaana ha ku salaysnaato maxaad ka soo bixi kartaa ood jeceshahay, mustaqbalkana kula sii socon kara. Jaamacad sumcad leh na dooro ooda berri aadan shahaadadeeda qarinin. Waa mahadsantay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan aan ku eegayna kadib dugsiga sare marka ay ardaydu dhammeeyaan, maadaama oo xilligeedii la joogo, waxyaabaha looga baahan yahay inta aysan jaamacadda gelin iyo jaamacadda gudaheeda dabcan waxyaabaha looga baahan yahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in kumanaanka Soomaaliyeed ee toddobaadkii hore loo soo dhejiyey natiijooyinka dugsiyada sare ee jaamacadaha u gudbaya, dabcan aan concept ama fikir guud ka haysan jaamacad iyo waxay tahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo dabcan wadooyinka loo maro iyo waxa ku dhex duugan, in ay ka faa'iidaystaan ustaadka dabcan talooyinkiisa iyo aqoonta guud ee uu halkan ka gudbiyey in dabcan ay qaataan. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah, sidaan horeba idinku sheegay, Ustaad Maxamed Xasan Nuur oo khabiir dhanka waxbarashada ahna diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, dhan kalena madaxa imtixaanaadka ee Jaamacadda Muqdisho. Dabcan waa talo xilligeedii joogta loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Ustaad Maxamed Xasan Nuur, waa mahadsan ustaadi, thank you. Si gaara farsamadii iyo dabcan naqshadii guud ee injineer Guuleed Aadan Muuse iyo bahdi Kalsan TV oo idinla sidaa iyo khiyaaray isma dhaafno.